Ciid wanaagsan daawadayaal idil ahaantiin meel kastoo aad joogtaan, waxaan idin leenahay kullu caam wa antum bikhayr. Halkaan naga daawanaysaan waa Kalsan TV, barnaamijkeeni salaamaha ciidda. Walaal soo dhowow, mar koowaad waxaan ku leenahay ciid wanaagsan.
Waa dhawaay walaal, ciid wanaagsan.
Magacaaga adoo ku bilaabaya?
Axmed Cabdi Xasan.
Axmedow, ka waran bal Nairobi sidee looga ciiday maanta?
Wallahi alxamdulilah, si fiican ayaa loo ciiday.
Haye, munaasabadan adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan ee Kalsan TV ku siinayso, halkan yaan salaan hawada ugu marinaysaa?
Salaam saaxiibayaal kulli qaaliga aan u marinaya.
Waa taa, aad umahadsan tahay. Walaal soo dhowow, ciid wanaagsan. Sida ii muuqato maanta si qurux badan ayaa u labisan tahay. Magacaaga adoo nagu bilaabaya, anaa ku hadlaya.
Magacaygu waa Cali Wadani. Waa dhawaay walaal, waa mahadsan tahay. Kulli caan wa antum bilkhayr, taqabal Allahu mina wa minkum camal saalixiin. Dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogaan waxaan u dirayaa salaanta ciidaha, khaasatan ummadda Soomaaliyeed geyi kastoo ay joogaan waxaan u dirayaa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, farxad ku ciida, caafimaad ku ciida, reereyni bashbash ku ciida. Munaasabadda ciidoo kale sidoo kale waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto xaaladaha adag ummadaha muslimiinta ku jiraan in Ilaahay ka dulqaado, sida Yemen xaaladda shalay ka dhacday oo kaleeto oo dhimashada badan dadka dhinta Allah inuu naxariisto, xaaladda Suudaan ka socota Ilaahay inuu dagaalada ka qaboojiyo, xaaladda Turkiga dhulgariirka sidoo kaleeto, xaaladda Falastiin ka socota, xaaladda colaadaha Soomaaliya ka socda geyigeedoo dhan, abaaraha, roob la'aanta, abaaraha dhammaantood, waxaan colaadaha Ilaahay inuu ka dulqaado ummadda muslimiinta, khaasatan Soomaalida. Kulli caam wa antum bilkhayr, farxad ku ciidaan. Waa mahadsan.
Nairobi ka waran bal qaabkee loogu ciiday?
Nairobi waxaan dareemaynaa ciid weynaa laga ciiday, munaasabad weyn, dadka dhan waa wada ciideen. Halka aan joogno waxaa isugu maatay dad 10,000 ka badan. Aad iyo aad farxad mataqaanaa, ciid qurux badan, ciid farxadeed, ciid mataqaanaa wadajir leh, ciid xasuus leh baa laga ciiday Nairobi. Ciideedana ciid reyn iyo farxad leh u badantaa, maasha Allah.
Adigoo fursaddan uu ku siinaya TV-ga Kalsan ka faa'iidaysanaya, halkan salaan hawada ugu marin lahayd munaasabadda Ciidulfitriga?
Halkan waxaan salaan uga marinayaa, marka horena waa sheegay, dhammaan Soomaalida, ehelka, asxaabta, dhammaantood baan hawada salaan u marinaya, anoon kala qaadqaadayn, halkaan magacyo kusoo koobayn. Wax alaali waxaa lamidtahay muuqayga garanaysa iyo magacayga, asxaabtayda oo qaraabadayda, ehelada, asxaabtayda waxbarashada, asxaabta shaqada, asxaabta dhammaantood waxaan u marinayaa salaan baan halkaan uga dirayaa. Waa mahadsanta.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Weli barnaamijkii salaamaha ciidda ee TV-ga Kalsan ayaynu ku guda jirnaa. Walaal soo dhowow, adigoo magacaaga ku bilaabaya, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Cali Xuseen Macali Aadana lay dhahaa. Waa mahadsan tahay. Kulla caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Cali, Nairobi sidee loogu ciiday maanta?
Maasha Allah, ciid weynaa ka dhacday, aad iyo aad loo ciiday, farxad iyo raarayna lagu ciiday, maasha Allah, alxamdulilah, si jawi degan ay ku dhacday, alxamdulilah, maasha Allah. Waa
Ciidan ciidihii hore maxay kaga duwantaa is leedahay?
Maasha Allah, wallaahi ciidihii hore waa laisla ciidi jiray, laakiin kalka hore meel baan ku ciiday, kalkaana meelaan ku ciiday, maasha Allah. Marka ciidan aad iyo aad bay u farxad gelinaysaa, maasha Allah, alxamdulilah.
Fursaddan adoo ka faa'iidaysanaya, yaa halkan salaan hawada ugu marinaysaa munaasabadda Ciidulfidriga?
Maasha Allah, marka hore Kalsan TV shaqaaleeda dhammaan meel kastoo ay joogaan aan dunida iyo dacaladeeda aan hawada u marsiinayaa, asalaamullahi calaykum. Marka xigto asxaabtayda iyo familkayga, hooyaday, aabbahay, kulli dhammaan, hooyaday iyo aabbahay Allah u naxariis kulli dhammaan, inta kale oo familkayga, walaalahay iyo dalka dibaddiisa ay kala joogaan iyo asxaabta intii maqal iyo muuqaalkayga garanayso dhammaan aan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabbal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay naga aqbalo kulli meel kastoo ay joogtaan, farxad iyo ciid ciid ku ciidaan leenahay, maasha Allah, taqabbal Allah.
Waa tahay Cali, anigana waxaan ku leenahay ciid wanaagsan. Waa tahay walaal soo dhowow, markooda waxaan ku leenahay bahda Kalsan waxay ku leedahay ciid wanaagsan.
Waan dhawaa walaal, waa mahadsan tahay.
Magacaaga adigoo ku bilaabaya?
Magacayga waxaa waaye Sharmaake Ibraahim Qorane ee ku sugan Nairobi.
Sharmaaka, reer Nairobi sidee ayay ku ciideen maanta?
Maasha Allah, walaahi farxad iyo reereyn baa lagu ciiday, maasha Allah, dadku waa wada ciidayaan maanta.
Munaasabadda ciidda adigoo ka faa'iidaysanaya, halkan salaan hawada ugu marinaysaa?
Meeshan waxaan ka salaamayaa ugu horreyn waalidiinteyda, ugu horreyn hooyada iyo aabbahay, walaalahay, dhammaan ehelada iyo qaraabada. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa xaaskayga.
Waa tahay, aad u mahadsanta. Annagana waxaan ku leenahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Walaal soo dhowow, mar koowaad magacaaga adoo ku bilaabaya, waxaan ku leenahay ciid wanaagsan.
Wanaagsanoo wacan. Magacaygu waa Cabdulaahi Maxamuud oo ku magac dheer Cabdulaahi Carab.
Cabdulaahi, reer Nairobi saaka sidee ayay ku ciideen?
Wallaahi si qurux badan bay ku ciideen, maasha Allah. Waxaana rajaynayaa ciidan ciideeda kale nabad iyo barwaaqo iyo badhaadhe inaan ku gaadhno si qurux badan oo maasha Allah nabad iyo barwaaqo ay ku jirtay ku ciideen.
Waa tahay, ciidan ciidihii hore maxay kaga duwantaa is leedahay?
Niyow, ciidihii hore wax badan bay kaga duwan tahay. Ciido badanoo corona iyo mataqaanaa saamayn badan ay mataqaanaa ayaa jiray. Ciidan waxaad moodaa in jawi degan, nidaam, hawada oo macaan, corona oo jirin, caafimaad, barwaaqo, badhaadh, baashaal baa lagu ciidayaa. Ciidihii hore waxay kaga duwan tahay xasuustii coronaga.
Waata munaasabaddan adoo ka faa'iidaysanaya, dabcan yaa halkaan salaan hawada ugu marin lahayd?
Waxaan salaamahayaa ummadda muslimka meel kastoo ay joogto. Waxaana leeyahay ciid mubaarak. Gaar ahaan waxaan salaamayaa hooyaday macaan oo ku nool magaalo xaabeedka Mombasa, Xaawo Faarax. Waxaan leeyahay hooyo macaan, ciid wanaagsan oo wacan. Dhammaan faamilkayda meel kastoo ay joogaan dal iyo dibadba. Waxaan gaar u salaamayaa saaxiibkay Maxamed Bedel oo ku nool degmada Jarati ee gobolka Afdheer.
Waa tahay, aad aadaa u mahadsantaha. Annagana waxaan ku leenahay ciid wanaagsan. Walaal, soo dhowow adigoo magacaaga ku bilaabaya, waxaan ku leenahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, ciid lamida. Ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan waxa uu hambalyeynaya ciid mubaarak.
Waa tahay, ciidan ciidihii hore maxay kaga duwantaas leedahay?
Walaa ciidan ciida saameynteeda wato weeye, dadkana halkan aad bay ugu iideen.
Fursaddan annaga munaasabadda ciidulfitriga iyo halkan salaan hawada ugu marin lahayd?
Waxaa salaan ugu baranayaa ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan, adduunka caalamka meel walba ay ku nool yihiin. Waxaa leeyahay ciid mubaarak. Waxaana khaasaan u salaamayaa hooyaday macaan iyo aabbahay macaan, Allah jannada geeya.
Waa tahay, annagana waxaan ku leenahay ciid wanaagsan walaal. Waa tahay daawadayaal, weli barnaamijka salaamaha ciidda ayaynu ku guda jirnaa. Walaal, soo dhowow, maanta si qurux badan ayaad usoo labisatay, waxaan ku leenahay ciid wanaagsan.
Ciid la mida, kulla caam wa antum bikhayr. Muslimiinta dhan waan salaamayaa oo inta daafaha caalamka ku sugan. Gaar ahaana waxaan u salaamayaa familkeyga, hooyadii Maryan, aabbay Maxamed, dhammaan awowgii Cabdulaahi, dhammaan waan salaamaya abtiyaashii.
Waa tahay, ciiddan ciidihii hore maxay kaga duwantaas leedahay?
Maanta ciidan waa maalinkii ugu horeysa Nairobi ku iido, bulsho badanaa la kulmay, soo Soomaali inay deganta Nairobi aa arkay fara badan. Marka meel kastoo Soomaali nooshahay guul baa dhahay insha Allah.
Waa tahay, aad u mahadsan tahay. Waa tahay daawade, soo dhowow, ciid wanaagsan ayaan ku leenahay.
Ciid alcaafiya.
Ciidan ciidihii hore maxay kaga duwantaas leedahay?
Ciidahan ciidihii hore waxay kaga duwan tahay, ciidahan ciidihii hore masaajidada lagu tukan jiray, inta badan roobaa di'i jiray. Ciidan maanta dadka dhan Nairobi ku nool, xaafadda Islii, waxay isugu soo baxeen bannaanka, hal meel baa lagu wada tukaday. Alxamdulilaah, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa bishii barakaysnayn iyo acmaashan soo samaynaynay in Ilaahay naga aqbalo. Dhammaan ummadda muslimiinta meel walbay joogto ciid mubaarak baan leeyahay. Taqabal Allahu mina wa minkum saalixul acmaal. Ilaahay cibaadadii aynu soo samaynay naga aqbalo. Ciidan ciideeda barwaaqo iyo bashbash iyo farxad Allahayna ku gaadhsiiyo. Ummadda Soomaaliyeed iyo dalkeenniina waxaan leenahay Ilaahay dhibta iyo colaadda iyo dhibaatooyinka haysta Allah ka saaro. Waxaan si gaara halkan uga hambalyaynayaa oo ciidul caafiya leeyahay hooyaday macaan. Hooya, waxaan ku leeyahay ciidul caafiya. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay Ilaahay dhibta iyo rafaadka waddankeenna haysta Allah ka saaro, hana loo duceeyo. Ciidan iyo ciideennana bashbash iyo barwaaqo Allahayna ku gaadhsiiyo.
Waa tahay, aad u mahadsan tahay. Walaal, soo dhowow, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan oo wacan, ciid mubaarak. Ciid wanaagsan oo wacan, ciid mubaarak wa antum khayr. Dhammaan muslimiinta meel kastoo joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan salaamayaa ehelka oo maaragtay dunida dacaladeeda kala joogo, gaar ahaana gobolka Afdheer, Liibaan, maaragtay gobolka Kenya, waqooyi bari, Mandheera, Gaarisa, Wajeer, dhammaan ay wada joogaan waan salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan oo wacan. Waxaan u malaynayaa maanta maalin ciid ka farxad badan ma jirin.
Aada weyn.
Ciid waxaa waaye aad baa loo soo maanta aad baa loo ciiday.
Waa garta.
Waxaa waaye muslimiinta waxaad malaysaa inay soo raaceen maanta aad iyo aad, kawaanjooyinku way buuxsameen.
Waa tahay, annagana waxaan ku leenahay
Marka waxaan leenahay, marka waxaan leeyahay insha Allahu sanadkan sanadkiisa kale nabadii barwaaqo la nugu gaarsiiyo, bashbash iyo barwaaqo. Marka insha Allahu tacaala waa sanad barwaaqo ah. Ilaahay barwaaqada maaragtay khayrkeeda hana waafajiyo. Dad walaalo waxaa jira xoogoo shaqaqooyin ay jiraan. Dadka islaamka oo dhan waxaan ugu baaqayaa in maaragtay dagaalada la joojiyo, beeraha la abuurto, nabad lagu abuurto, maaragtay la tabcado, Ilaahay maaragtay laga baqo. Intaasaan soo jeedinaya, wacdi waaye intaasna. Asalaamu calaykum.
Waa tahay, aad u mahadsan tahay, ciid wanaagsanaan ku leenahay. Saaxiib, soo dhowow adigoo magacaaga ku bilaabaya, waxaana ku leenahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan oo wacan. Magacayga waa Axmed Maxamed Axmed. Dhammaan caalamka waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan oo wacan, kula caam wa antum bikhayr.
Reer Nairobi saaka sidee ayay isugu soo baxeen islamarkaana munaasabadan ciidda ay ugu qayb qaateen?
Wallaahi waa nimco Ilaahayna siiyey, maxaa yeelay ciidan waa ciidda ugu horreysa oon si xorriyad u wada ciidna kulligeen. Maxaa yeelay wixii ka horreeyay ciidan ciiddeedii kale waxaa ahayd in masaajidada lagu tukado oo cudurkii coronaviruska uu dadka si xun u baahiyey oo qof kastaba tiisa haysatay. Maanta nimca xag Rabbi nooga timi ba Ilaahayna siiyey, si xorriyad waa taa ujeedan ku ciidan.
Waata munaasabadda ciidda adigoo ka faa'iidaysanaya, yaa halkan salaan hawada ugu marin lahayd?
Wallahi anugu horta reer Mombasaan ahay. Horta axbaabteyda Mombasa, familkeyga, hooyaday, walaalahay dhammaan iyo xaaskeyga, aad baa idin wada salaamay. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan oo wacan, kulla caam wa antum bikhayr.
Waata annagana waxaan ku leenahay ciid wanaagsan. Waxaan rajaynayaa asxaabta islaantay inay halkan kaa daawanayaan, isla markaana islaanta mid la mid ah hawada kuu soo marinayaan. Soo dhowo walaal, ciid wanaagsan aan ku leenahay.
Waa dhowahay walaal, ciid mubaarak sidoo kale.
Waa tahay, si qurux badan aad usoo labisatay. Ciidan ciidihii hore maxay kaga duwantaas leedahay?
Ciidan waa ciiddii igu horreysay aan Nairobi ku soomo, macnaha Aan ku ciido, magarad.
Waa ku ciidid.
Waa ciid wanaagsan, jawi degan, subax qurux badan, waa qurux badan, magarad, alxamdulilah.
Ka waran reer Nairobi, sidee isugu soo baxaan aas leedahay?
Wallaahi waa dad ay ka muuqato, ma garanaysaa, hididaalo iyo ifaalo dheer, maasha Allah, si wanaagsanna waa la wada ciiday.
Waa tahay, fursaddan adigoo ka faa'iidaysanaya, halkan yaan salaan hawada ugu marin lahayd?
Waxaa uga marinayaa hooyaday macaan Xamdi Cali Cabdi. Waxaan leeyahay hooyo macaan, ciid mubaarak. Sidoo kaleeto aabbahay Aadan Xasan, sidoo kaleeto waxaan leeyahay aab macaan, ciid mubaarak.
Waata annagana waxaan ku leenahay ciid wanaagsan. Asxaabta salaantana waxaan rajaynayaa in ay hawada kaa daawanayaan, isla markaana salaanta mid la mid ah hawada kuu soo marinayaan.
Sidoo kaleeto.
Waa tahay daawadayaal, weli barnaamijkeeni salaamaha ciidda ee TV-ga Kalsan ayaynu ku guda jirnaa. Walaal soo dhowow, ciid wanaagsanna waa ku leenahay.
Waa dhowahe, sidoo kale ciid wanaagsan dhahe, kulli caam wa antum bikhayr.
Maasha Allah, si qurux badan aad u soo labisatay. Ciidan ciidihii hore maxay kaga duwantaas leedahay?
Ciidan horta maasha Allah, haddaa ka hadlo ciidan horta maasha Allah, garoonka aad u buuxaa. Teeda kaleeto waxaa noo rajaynaa dhammaan dadka muslimiinta cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban.
Fursaddan oo bahda Kalsan TV ay ku siinaysa, yaa halkan salaan hawada ugu marin lahayd?
Hooyada macaan.
Waa gartay.
I love you mommy, oo ka jeclahe.
Hooyo magaceeda dadweynaha?
Ha, hooyaday waxaa la dhahaa Xakiimo. She is good person.
Waa tahay hooyo Xakiim, annagana waa ku salaamayna, waxaan ku leenahay ciid wanaagsan. Ciid wanaagsan saaxiib, soo dhowow.
Wanaagsan waa dhawaa walaalkay.
Adigoo magacaaga noogu bilaabaya, sida kale waxaad warbixin naga siisaa bal sida Nairobi saakay loogu ciiday.
Walaa magacayga waa Maxamed Qaasim Maxamed. Nairobi si fiican loogu iido, barbashii barwaaqo mactara baa loogu iiday.
Ciidan ciidihii hore maxay kaga duwantaas leedahay?
Wallaahi ciidan farxad iyo reereen oo noogu dhammaaday Ramadaankeena. Waxaa Ilaahay ka baryaa midkaan mid kale sii suganaya ciid kale insha Allah.
Fursaddan bahda Kalsan TV ay ku siinayso, yaa halkan salaan hawada ugu marin lahayd?
Walaa hooyaday macaan iyo ehelkay, walaalahay, qaraabaday dhammaan ugu marinaya.
Waata aad u mahadsan tahay.
Waa dhowahay, ciid wanaagsan, ciid lamid ah ku leeyahay. Waxaa horta maanta muslimiinta ugu aadiyeyna ciidda weyn oo maanta aan ku imaanno meeshaan. TV-gana waa salaamaya.
Ciidan ciidihii hore maxay kaga duwantaas leedahay?
Wallahi ciidan horta si aad iskugu soo baxay, reer Nairobi iskugu soo baxeen. Wallahi waa dee si fiican loo ciidaystay.
Fursaddan haddii aan ku siino, yaa halkan salaan hawada ugu marin lahayd?
Waxaa halkan salaan ugu marinayaa familigeyga dunida meel walba ay ku kala joogaan iyo ummadda muslimiinta meel walba ku sugan yihiin.
Waata aad u mahadsan tahay. Saaxiib soo dhowow, ciid wanaagsan marka koowaad.
Waan dhowya, min alfaa'idiina wanaagsan oo wacan.
Magacaaga adoo ku bilaabaya, sidoo kale saaka Nairobi sidee loogu ciiday?
Aan magacayda Xasan Maxamed Ali dhaha. Maasha Allah, Nairobi maanta si fiican looga ciiday. Ciidda kale waa ka duwanta dadka zaid, tii corona camal ay ka duwanta, zaid loo ciiday maanta, maasha Allah, dadka si fiican ay u ciideen, maasha Allah.
Waata halkan yaan salaan hawada ugu marin lahayd?
Waxaa u hawadahay muslimiinta meel ay joogaan, hooyo aabbo oo dhinaca Mandheera joogaan iyo qaraabada saaxiibo oo Gaarisa joogaan iyo qaraabada kulli, ciid wanaagsan dhihi.
Waata annagana waxaan ku leenahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhair. Saaxiib soo dhowow, markooda waxaan ku leenahay ciid wanaagsan.
Sidoo kale ciid wanaagsan.
Fursaddan adoo ka faa'iidaysanaya, yaa salaan hawada ugu marin lahayd?
Hooyadeeda macaan oo ku nool dalka Yemen iyo aabahey ku nool Soomaaliya dhammaan iyo walaalahey dhan baa wada salaamaya, islaamkao dhan ciid wanaagsan.
Ciidda Nairobi sidee loogu ciidaa is leedahay?
Wallaahi maasha Allah, aad iyo aad baa loo wada faraxsan yahay muslimiinta, maasha Allah, shacaa'ir alislaam aad bay u muujiyeen. Taqabbal Allah mina minkum saalix alacmaal.
Waata aad umahadsantaha, annagana waxaan ku leenahay
Muuse Xuseen Xasan, magacayga waa Muuse Xuseen Xasan.
Waata annagana waxaan ku leenahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Waata saaxiib soo dhowow, ciid wanaagsan aan ku leenahay.
Ciid mubaarak walqaali, aad baan u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaantood, ciid mubaarak baan leeyahay.
Ciidan ciidihii hore maxay kaga duwantaas leedahay?
Niyo wallaahi ciidda waxa weeye ciid runtii aad u cajiiba, because of sanad walba sanad kale uu ku casrisan yahay. Runtii waxa weeyaan ciidaha waxa weeyaan ugu qiimaha badan, laakiin dadku aad baynu u badan yihiin Soomaalida, moogtahay, waxa weeyaan maanta meeshaan meel xataa isagna weyn ilaahay hadda salaad baan raadinaynaa meel ku tukanno.
Waa tahay, fursaddan adoo ka faa'iidaysanaya, halkan yaan salaan hawada ugu marin lahayd?
Wallaahi xaggan salaam waxaa uga marin lahaa hooyadii macaan oo aan waddankan joogin. Runtii waxaan leeyahay hooy macaan, aad baan ku salaamiya, I love you, insha Allah waa ku xisay.
Waata saaxiib, soo dhow Ibraahim, waxaan ku leenahay ciid wanaagsan marka koowaad.
Waa dhowahay, waa ku dhowahay TV-ga Kalsan. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamkaba.
Nairobi maanta sidee loogu ciiday?
Wallaahi Nairobi waxaa looga ciiday si aan caadi ahayn. Dadku sanawaadkii ugu dambeeyey masaajiday ku tukanayeen, laakiin hadda waxaa moodaa inay fagaarayaasha lagu tukado ama lagu oogo salaada ciidda ay aad u soo buux dhaafiyeen, isla markaana waxay isweydaarsanayaan farxadda iyo dabaaldega ciidda.
Fursaddan adoo ka faa'iidaysanaya, halkan salaan hawada ugu marin lahayd?
Halkan waxaan fariin ama aan salaamayaa hooyaday Xaliime Macalin Maxamed Foodcadde iyo walaalahay dhammaantood.
Waata aad umahadsantaa saaxib, waxaan ku leenahay ciid wanaagsan. Waata walaal, soo dhowow, ciid wanaagsan aan ku leenahay.
Ciid lamida buu dhowahay.
Adoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacayga waxaa waayaan Axmed Salaad. Dareenkii lama soo koobi karo maanta, waxaa waaye farxada meeshaan ku iidooyaa.
Waata ciidan ciidihii hore maxay kaga duwantaa isleedahay ayaan?
Wallaahi wax badan ka duwantaa, waayo waxaan u jeedaa dad badan oo aad u tiro badan. Ciidii hore ciidaas kuma bahanbo inta lagu tukanaya.
Waata fursaddan adoo ka faa'iidaysanaya, halkan yaan salaan hawada u marin lahayd?
Waxaa u marin lahaa faamilkayga dhan, waa salaamayaa, ciid wanaagsan leeyahay.
Waata annagana ayaan waxaan ku leenahay ciid wanaagsan. Dadka aslaantana waxaan filayaa inay ku daawanayaan, islamarkaana salaantaasi kaa guddoomayaan. Waa tahay walaal, soo dhowo, ciid wanaagsan aan ku leenahay.
Wanaagsanoo wacnabo.
Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Ayaana lidhaabo.
Waa tahay ayaan, dabcan Nairobi aan ku ciidaynaa. Ciidan ciidihii hore maxay kaga duwan tahay?
Aad iyo aad ay uga duwantay. Ciidihii hore masaajidka lagu tukanayo, dadka way yaraayeen. Ciidan waxaa moodaaba in la dhahay muslimiinta oo dhanba inay saddex jibaarkood in la dhahe imaadaa moodaa. Aaday u badan yihiin, tiradooda aaday u badan tahay.
Waa tahay, fursaddan adoo ka faa'iidaysanaya, iyo halkaan salaan hawada ugu marin lahayd?
Waalidiinteyda meel walba ay joogaan waxaan leeyahay farxad iigu ciida. Inkastoo aan isla ciidin, laakiin farxadda waxaan inkaga soo dirayaa meel walba oon inkaga soo diri karo. Farxad iigu ciida, kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaantiin muslimiinta dhanna waxaan leeyahay farxad ku ciida.
Waa tahay saaxiib, soo dhowow, waxaan ku leenahay ciid wanaagsan.
Wanaagsano wacan aan ku leeyahay. Runtii waa aad baan u faraxsanahay inaan maanta aan ku ciidno si bashashi barwaaqale. Rabbi subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale Ramadaankii nabadda ugu soo dhameeyey. Hambalada ciid halkan waxaa ugu diraa daafaha islaamka meel walba ay joogaan. Waxaa leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Runtii Rabbi subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale soonkii iyo acmaashii noogu soo dhameeyey si wanaagsan. Intana waxaan ka salaamayaa runtii islaamka dhammaan meel walba ay joogaan. Khaasatan waxaan salaamayaa asxaabtayda iyo friendskayga iyo familigayga meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay magacayga waxaa la siyaa Shukri Maxamed. Waxaan leeyahay hambalida ayaan ciidda halkan kala qayb galayaa. Adiga oo bahda oo Kalsan ahna waan ku salaamayaa.
Waa tahay, waa kaa guddoona saaxiib, waxaana ku leenahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Waa tahay, farxad ku ciid. Waa tahay daawadayaal, weli barnaamijkeeni Salaamaha Ciidda ayaa daawanaysaan bahda Kalsan TV xaruntiisa magaalada Nairobi. Soo dhowow saaxiib, ciid wanaagsan aan ku leenahay marka koowaad.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Adoo magacaaga ku bilaabaya iyo sida Nairobi loogu ciiday.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Marka ugu horeysa horta Ilaahay hanaga aqbalo soonkii, salaadii, qiyaamkii, acmaashii wanaagsaneed aan soo soonnay inta lagu guda jiray bishii barakaysan ee Ramadaan. Nairobi xaafadan Islii gaar ahaan si fiican baa looga ciiday. Ilaahay waxa waaye waxaan ka baryaynaa inuu ciidan ciideeda nagu gaarsiiyo bashbash, baraare iyo barwaaqo.
Fursaddan bahda Kalsan ku siinayso iyo halkan salaan hawada ugu marin lahayd?
Marka ugu horeysa waxaan salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Islaamka. Marka labaadna dhammaan faamilka iyo asxaabta iyo qaraabada halkaa ku wada ciidnay waxa uu marnaa hawada u marnayaa ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Anigoo ah magacayga Saadiq Cali Maxamed. Wallaahi waxaan ku iidnay farxad iyo bashbash iyo barwaaqo.
Halkan yaan salaan hawada ugu marin lahayd?
Wallaahi marka ugu horeysa waxaan u mahad celinaa Ilaahay subxaana wa tacaala ina soo suurtageliyay inaan maanta madasha farxadda la iskugu imaano anakoo ciideyno iyo soonkii maasha Allah quruxda badnaa. Ilaahay mahad iskale. Tan xigta waxaan halkan hawada u marinayaa salaan dhammaan ummadda islaamka. Waan leeyahay ciid mubaarak, khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay dhammaantiinba ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Si khaasatanna waxaan meeshaan ugu hambalyaynayaa familkayga, hooyadii macaan aan adduunka ugu jeclahay, hooyadii Xaawo Xuseen. Waxaan leeyahay hooy macaan, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waan ku xiisay in badan, waan ku jeclaa hooy.
Waata annagana waxaan ku leenahay ciid wanaagsan saaxiib, waa mahadsan tahay. Waata magacaaga adoo ku bilaabaya iyo sida Nairobi loogu ciiday.
Magacayga waxaa weeye Cali Faarax Ciise. Wallahi Nairobi jawi qurxoona looga ciiday, farxad ku dheehan tahay, maasha Allah.
Fursaddan adoo ka faa'iidaysanaya, yaa salaan hawada u marin lahayd?
Waxaan dhammaan u marinayaa muslimiinta meel kasta joogaan, Gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Si gaar waxaan u salaamayaa asxaabtayda iyo qaraabada. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabbal Allahu minkum saalix al-acmaal.
Waa tahay daawadayaal, weli barnaamijkii salaamaha ciidda ayaynu ku guda jirnaa. Iminkana waxaana soo gaaray run ahaantii lamaane aad iyo aad u qurux badan, isla markaana waxa ay doonayaan in halkan dabcan asxaabtooda iyo ehelkoodaba ay salaan hawada ugu mariyaan. Saaxiib, soo dhowo mar koowaad adoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu waa Cabdulaahi Cumar Maxamuud.
Cabdulaahi, waxaan ku leenahay mar koowaad horta ciid wanaagsan. Nairobi sidee loogu ciiday?
Wallaahi maasha Allah, maasha Allah, si wanaagsan oo aad iyo aad u weyn oo aan khilaaf jirin. Dhammaan muslimiinta ku nool dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi, aad ay wada ciideen. Siba xaafadda Islii High School maanta saaxadda waa laga dareemaya inuu maanta isan jirin wax khilaaf ah, oo garoonkii saacad si loo soo buuxin jiray, si loo soo buuxin jiray, aad loo soo buux dhaafiyey.
Aad iyo aad. Fursaddan adoo ka faa'iidaysanaya, yaa halkaa dabcan salaan hawada ugu marin lahayd?
Dhammaan walaalaha, mataqaanaa saaxiibkayga Baashi hadda garabkayga taagan, mataqaanaa qoyskayga, dhammaan muslimiinta, ehelkayga, asxaabteyda, qaraabadeeda, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Waata aad u mahadsan tahay walaal, soo dhawow, magacaaga adoo ku bilaabaya.
Waan dhowahay, Muniir Axmed.
Waa tahay, ciid wanaagsan aan ku leenahay.
Ciid lamid ah.
Ka waran bal Nairobi sidee loogu ciiday?
Maasha Allah, si wanaagsanaa looga ciidaa.
Fursaddan adoo ka faa'iidaysanaya, halkan salaan hawada u marin lahayd?
Dhammaan asxaabteyda iyo faamiligeyga.
Waa tahay, aad u mahadsan tahay. Annagana waxaan idin leenahay ciid wanaagsan. Waan ku faraxsanahay inaad barnaamijka nagala qayb gashaan. Mahadsanid saaxiib. Waa tahay, weli barnaamijkeena salaamaha ciidda qaybihiisa dambe ayaynu isla soo gaarnay. Macalin Bashiir, soo dhawow. Maanta aad iyo aad baa u labisan tahay. Nairobi sidee loogu ciiday?
ما شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير، علينا وعليكم وعلى جميع المسلمين والمسلمات. Saa u jeedaan, Nairobi farxad iyo damaashaad weyn baa ka socdo. Meeshan waa lagu wada ciiday, qof walba familkiisa iyo reerkiisa oo la imaaday. Waxaan dhihi lahaa muslimiinta, maasha Allah, ciidan ciid lamid ah weligeena ma arkin, xataa meel la kala istaagay aalo waaye.
Waata fursaddan adoo ka faa'iidaysanaya, ehel, asxaab iyo halkaas salaan hawada u marin lahayd?
Halkan waxaan aad ugu salaamayaa hooyaday macaan, walaalkayga Ibraahim, walaalahayga dhammaantood iyo inta kaloo i taqaana YouTube leydi, inta kaleba iyo macallimiinta saaxiibanahay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhair.
Waata annagana waxaan ku leenahay macalimuhu ciid wanaagsan.
Sidoo kale waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan.
Nairobi sidee lagu ciiday maanta?
Si wanaagsan ayaa lagu ciidayaa.
Fursaddan adoo ka faa'iidaysanaya, halkaan salaan hawada u marin lahayd?
Halkaan waxaa salaan u marinayaa dhammaan familkayga ee igu horeysa hooyaday Xaliime Cabdille, aabbahay Axmedey Xaaji, walaalahayga iyo dhammaan asxaabtayda ee igu horaayo Cabdiraxmaan Maxamed Cariif, Maryama Cabdulaahi Cali, Maandeq Cabdulaahi Cali, Maari Abuukar iyo Salma iyo dhammaan asxaabtayda ma soo koobi karee, dan kasta ay ku kala jiraan gabdho iyo wiilan. Waxaa leeyahay taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Sidoo kale shaqaalaha TV-gana waxaa leeyahay taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal, kullu caam wa antum bikhayr.
Waa tahay, asxaabta salaamta waxaan rajaynayaa in ay ku daawanayaan, islamarkaana salaanta mid la mid ah ay hawada kuu soo marinayaan. Annagana waxaan ku leenahay ciid wanaagsan. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii salaamaha ciidda. Waxaan idin leenahay ciid mubaarak.